بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaynu yaa ka qayb galay xalaqaadkii hore ama sheekooyinkii Adeer Cajab, saddexdii barnaamijkii ugu horreysay yaa joogay? Maasha, magacay muxuu ahaa? Cabdiqani. Maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijkan waa barnaamijkii saddexaad, sheekooyinkii Adeer Cajab. Sheekooyinkaas waxaynu ku baranaynay akhlaaqda wanaagsan, waxaan ku baranaynay runta, waxaan ku baranaynay ammaanada, waxaan ku baranaynay inaan dadka inaan dhibin, waxaan ku baranaynay in dariska la ixtiraamo oo xaqooda la siiyo. Sheekooyinka Adeer Cajab waa sheekooyin macaan oo aada u qurux badan oo aada u fiican oo looga sheekeeyo carruurta fiicfiican ee wanaagsan ee akhlaaqda leh sida idinkoo kale. Maasha Allah. Marka kulligeen waxaynu rabnaa inaan noqono dad akhlaaq leh, soo maaha? Diinteenna waxa ugu wanaagsan, ugu fiican maxaa weeye? Qofka akhlaaq leh. Qofka akhlaaq lahayn diin muu leeyahay? Waa maya. Haddii aad Qur-aanka baratid oo aad akhlaaq lahayn, qof xun baad. Haddii aad iskuulka dugsiga soo aadid, dariskan aad dhagax ku tuurto, qof xun baad. Haddaad dugsiga soo aaddo, Qur-aanka baranaysid, waddada aad dhalada ku jabiso, maxaa tahay? Qof. Saa darteed barnaamijkan waxaan rabnaa inuu ka soo dhex baxo wiilka iyo gabadha ugu akhlaaqda fiican oo goorta abaalgud aan siiyo. Marka maanta waxaynu ka sheekaynaynaa oo barnaamijkana ku saabsan yahay, waa xalaqadii afraad barnaamijkii sheekooyinka Adeer Cajab, wuxuu ku saabsan yahay naxariista, in la isku naxariisto. Sheekada ugu horeysa waxaynu soo qaadanaynaa, adeerayaal, bisad ama mukulaal ama qita oo naxariis badan. Sheekada waxay ku bilaabinaysaa, waxaa jira nin sheekha. Ninkaa sheekha ah wuxuu la fadhiyay ardadiisii. Markuu cuntooda cunaayeen, hilib si fiican loo bisleeyey, aada loo udgiyey, aada u macaan bay cunaayeen. Waxaa u timi bisad baa u timi. Bisaddii markay u timi, xabad hilib u tuureen. Bisadda hilibkii ma cunne, way qaaday ilaa ay ka libirtay oo ka fogaatay. Kabacdi wax yar kabacdi way soo noqotay. Bisadda maxay u tuureen? Hilib kale u tuureen. Way qaadatay, way la tagtay. Wax yar markay maqan misna waa soo noqotay, hilib kaley siiyeen, way tagtay. Wax yar markay maqan waa soo noqotay. Markaasi waxay dhaheen, bisadan keligeed hilibka ma wada cunayso, waxbaa jira. Keligeed ma cunayso, waxbaa jira. Hilib kaley siiyeen. Markay dhaqaaqday bay ka daba dhaqaaqeen, bal ma inay soo arkaan meesha hilibka ay geynayso, soo ma? Si ula socdeen, ula socdeen, waxay arkeen bisad kale oo indhala bay hilibka u geynaysayba. Ka warran, iyadu weli hilib ma cuno. Waxay rabtaa bisadaas indhahala inay dheragto, kabacdina iyadu cunaysaa. Marka afartii jeeroo la siiyey baa xabadna hal hilib kama cuno. Yay siinaysay? Bisadaasi waxay ahayd bisad aada u naxariis badan. Waxaan ka baranaynaa marka, adeerayaal, sunnada Nebiga sal Alla alay wasalam. Waxaan ka baranaynaa in horta cuntada la wada cuno ayaa ka fiican in qof walba gooni loogu rido, waayo sheekha iyo ardadiisu hal meel bay ku wada cunayaan. Nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi, cuntada laba qof loo sameeyey maxay ku filan tahay? Afar qof ay ku filan tahay. Cuntada afar qof loo sameeyey intay ku filan tahay? Sideed qof ay ku filan tahay. Marka inaad marmar qof miskiina ah cuntadaadii qayb ka siiso dhib male. Hadhihin anaa igu yartahay, hadhihin, waa inaad siiso, maxaa ka fiican, sax soo maaha? Marka taas oo ka barayna. Waxaan kaloo ka baranaynaa, adeerayaal, Nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu ina baray In aynu u naxariisanno xayawaanka. Xayawaanka dhagax laguma tuuro, lama dilo, waayo nebiga wuxuu ina baray inaan u naxariisanno. Taasna waxaa daliil inoo ku ah nebiga sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu inoo sheegay islaan ama qof dumar ah oo dembi badan samayn jirtay oo macsi xun iyo dunuub waaweyn samayn jirtay ayaa maxay u naxariisatay? Ay bay biyo siisay. Dembigii ay samayn jirtay intii laga cafiyey baa maxaa la geeyey? Islaantii jannada la geeyey. Sidoo kale waxaa nebigu inoo sheegay in islaan ay bisad waxay ku xirtay guri, cuntona ma siiso, biyana sidaasay bisadii ku dhimatay. Islaantii maxay gashay? Naar bay gashay. Xarig bay ku xirtay, yani meel bay ku xirtay, soo maha? Taa marka maxaa ka fahmaysaa? Haddaad xayawaanka u naxariisato maxaa helaysaa? Haddii aad xayawaanka aad dhibto, aad dhagaxii wax la dhacdo, aad dishona, marka waa loo naxariistaa xayawaanka, soo maaha? Sidoo kale waxaan maaragtay aan ka baranaynaa diinteena, haddii aad aragto xayawaan biyo u baahan, maxaa samaynaysaa? Biyaa siinaysaa, soo maaha? Haddaad aragto xayawaanka, inta badan carruurta xayawaanka eryoodaan markay arkaan, maxaa ka mid ah? Markay arkaan ay cayrsadaan, maxaa ka mid ah? Riyaha miya? Maxaa kaloo ka mid ah? Bisadaha. Waxyaalahaas way ceyrsadaan, soo may? Waxaa u ceyrsanaysaa ha dhibin, in Ilaahay kuu naxariisto. Bisadaas miyaan ka liidanaa innaga? Tan kale u geynaysa iyadoo ilaala. Maxaa kaloo ka baran innaga inaan isku naxariisano, inaad noqoto dad naxariis badan, aydaan noqon dad ad adag oo dagaal badan oo dil badan ha noqonina. Inaad saaxiibo noqotaan, inaad isjeclaataan, soo ma aragtaano, inaad iscaawisaan oo kiina miskiinka ah aad siisaan, maaragtay, hadduu qalinka waayo, hadduu buug waayo, aad isku naxariistaan, iscaawisaan. Soo saas maaha? Dadkiina deriska ah, inaad deriska ka waraysid, wiilka deris kula, gabadha deris kula ah, haddii ay xijaab haysan, xijaabkaaga wanaagsan wax ka siiso, soo ma sax? Soo ma? Hadduusan waxba haysan, inaad wax siisid cunto haddaysan haysan. Haddii maanta cunto macaan guriga laga sameeyey, hooyo aaba ku dhahdo deriskeena wax laga yaabo cunto macaan inaysan cunin, aan wax ka siin, aan casumo walaalkay ee deriskayga ah. Ka warran haddii aad dhahdo gabadha saaxiibtay oo deriskayga ah maanta aan casumo? Waa u naxariisanaysaa, soo maha? Ila xayawaankii baaba isku naxariisaa, inagu maynaan isku naxariisanayn. Marka maxaynu baranaynaa? Diintana waxaa lagu yaqaanaa inay tahay diin naxariis badan. Qisada labaad oo maanta aan qaadanayno, adeerayaal, oo barnaamijka sheekooyinka Adeer Cajab, waxay ku saabsan tahay waxaa jiri jiray nin kalluumaysta ah oo badda kalluunka ah kala soo baxa iyo weyaasha. Ninkaa magaciisa waxaa la dhihi jiray Bilaal. Bilaal wuxuu la noolaa carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo ayaa maaragtay yani wada deganaa. Guri yar oo webiga dhinaciisa ah ayay deganaayeen. Oo marka Bilaal wuxuu ahaa faqiir, lacag ma haysan jirin. Maalin walba wuxuu aadaa webiguu aadaa, wuxuu kala soo baxaa kalluun buu kala soo baxaa. Kalluunkaasuu suuqa geeya, wuu soo iibsadaa, cuntuu soo siistaa, carruurtiisa iyo islaantiisu uu siiyaa. Maalin maalmaha ka mid a marka ayuu soo kacay, markaasuu arkay carruurtiisa ooyaya. Carruurta ooyayuu soo kacay. Hooyadii buu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Carruurta maxaa ku dhacay?" Markaasi waxay tiri, "Waxay la ooyayaan gaajo, ilaa shalay cunto maysan cunin." Isla markiiba wuxuu yidhi, "Haddaan istaagayaa, Ilaahay baan tala saarsanayaa, waxaan aadayaa webiga si aan maaragtay aan kalluun ula soo baxo, aan carruurta cunto ugu soo iibiyo." Kabacdi shabakadii, shabaagtii ama midka oo kalluunka lagu dabto ayuu qaatay, webiguu tegey. Waxay radii ku jirta, bismillah intuu yidhi webigu ku riday. Isla markii waxa u gashay kalluun weyn baa u galay, wuu soo saaray. Kalluunka markuu soo saaray, Kabacdi wuxuu la aaday suuquu la aaday. Xaggee la aaday? Suuqa, suu uga soo maaragtay cuntada ugu soo iibiyey carruurtiisa. Cunto fiican buu usoo iibiyey, kalluunku u iibiyey. Kabacdi cunto fiican buu carruurtiisa usoo iibiyey. Markuu cuntadii usoo iibiyey, isagoo marka usoo socda gurigiisii oo carruurtiisa cuntadii u wada, ayuu waddada wuxuu ka arkay islaan waayeela, haweene waayeel ah, hooyo maama oo ooyeysa, ilmeynaysa. Markaasuu ka naxiyey, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Markaasu waxay tiri, "Waxaan la ooyayaa carruurtaydii 3 beri cunto ma cuno, waxaan samay ma garanayo, waana carruur agoona." Soo ma ogow, isaga muxuu ka yimi? Carruurtiisii oo ooyaya. Halka muxuu arkay? Hooyo kaloo ilmaheedii aan gaajaysanayo. Muxuu sameynaya marka? Wuxuu haysto cuntaba. Wuu fekeray. Markii dambe wuxuu go'aansaday in uu siiyo maaragtay yani kalluunkii de waa cuntuu soo iibiyey, cuntadii uu soo iibiyey o dhan inuu islaanta siiyo. Markuu cuntadii siiyey, wuu faraxday, u ducaysay, u ducaysay, waa u ducaysay, waa u ducaysay. Iyadoo faraxsan bay gurigii aaday, waayo carruurteeda cunta u geynaysa. Laakiin isagoo dhahaya, "Carruurtii maxaa ku dhahdaa?" Oo yaaban. Wax yar hadduu dhaqaaqayba, gadaal buu wuxuu ka maqlay qof u yeeraya, "Bilaalow, war Bilaalow." Gadaal buu soo fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "War haya, ii warran." Markuu usoo dhawaado wuxuu yidhi, "War niyahow, raalliga ahow, aabbahaa baan 5 sano ka hor lacag 500,000 oo dirham ah aan ka qaatay aabbaha oo ka daynsaday. Lacagta oo ku shaqaystay, lacag badan baa ii dhashay. Waan ka xumay inaan la soo daahay. Magaalada markaan imi waxaan ogaaday aabbaha inuu dhintay. Marka lacagtii hoo." Lacag 5 sano ka hor aabihiis laga qaatay oo aabihii odaygu u dhintay. Marka lacagtii hoo. Intuu aada u farxay, aada u farxay, ayuu lacagtii qaatay, suuquu ku noqday, cunto ayuu usoo iibiyey. Cuntadii marka usoo iibiyey, marka waxaan ka fahmaynaa islaantiina carruurteeda cunto u heshay, isagiina carruurtiisa muxuu helay? Cunto. Marka macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Qof haddaa ka farxiso, adna Ilaah baa kaa farxina. Qof dhibaataysan haddaa caawiso, adna Ilaah baa ku caawina. Qof xanuunsan oo aan dhakhtar tegi karin haddii uu dhakhtar, adigana Ilaahay ha. Qof indhala haddaa gacanta qabato, Ilaah ku naxariisana. Soo ma aragtaba? Marka wax asal maxaan ka faa'iidaynaa? Marka waxaan ka faa'iidaynaa qofku in uu u naxariisto oo uu caawiyo oo u kaalmeeyo dadka, maaha inuu dhibo. Weli maxaynu ku jirnaa barnaamijkeennii sheekooyinka Adalcajab, xalaqadii afraad. Barnaamijkan marka maxaan ku baranaynaa? Akhlaaqda wanaagsan. Maxaynu ku baranaynaa in aynu dad naxariista aan noqono, isku naxariisano. Qof saas oo kale u naxariisanaya, ma laga yaaba qof inuu dhibo, inuu dhagax ku tuuro, inuu daaqadda ka jebiyo, inuu may saas ma aha. Qofka muslimka qof naxariis badan waa Bilaal oo kale. Qof muslimka waa Bilaal oo kale. Waxaan kaloo marka iyadana aan baranaynaa, weli sheekooyinkaan ku jirnaa, waxaan kaloo baranaynaa sheeko kale, Yaasmiin iyo sheekadeedii. Waaba waxaa jiri jiray, waxaa ku noolaa magaalo gabar yar oo maasha Allah qurux badan oo akhlaaq badan, waxbarashadeeda ku dadaasha, oo magaceeda la dhaho Yaasmiin. Yaasmiin waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed bay ay la noolayd. Aabaheed marka dabcan waxay gabar akhlaaq badan, saa darteed dariska dhan baa jeclaa. Markii arkaan ku farxi jiray, qof kasta ku farxaya, waayo sababto waa maxay? Waa gabar aad u akhlaaq badan.
Dabcan aabbaheed iyo hooyada mar walba waxay usoo iibinayaan dhar fiican, ciidda dhar fiican bay usoo iibinayaan, xijaab bay usoo iibinayaan, goona usoo iibinayaan. Marka maalinta ciidda markii la gaaray ayaa maaragtay Yaasmiin waxay ku tiri aabbaheed: "Aabe, ciidan waxaan rabaa inaad iisoo iibiso goonno aad qurux badan." Markaas wuxuu ku yidhi: "Aabe, goonooyin badan baa haysataa, ku ciid." Maybay ta: "Aabe, waxaan rabaa mid aan weli la gashan, taas aan ciidan inaan gasho cusub baan rabaa." Haye, waxa dhacday marka, waayahay buu yidhi aabe, waa israacaynaa berri. Markaasay ta: "Aabe, maasha Allah, aabe fiicana haystaa, waa mahadsan tahay." Subaxdii markay israaceen, aabeed wuxuu rabaa inuu usoo iibiyo goono qurux badan, soo ma? Waxay tageen dukaan ama carwo lagu iibiyo goonooyinka iyo cambuurada. Say uga doorato Yaasmiin, maxay ka dooranaysaa? Midkay rabto. Waa weydiisay midba, waxay tiri: "Hay, goona intee la siiyaa?" Okay, 150. Okay, midkaasay dooratay. Aabaheed waa u iibiyey. Markuu u iibiyey oo lacagtii bixiyey, iyadoo farxad inay duusho darteed aada u faraxsan oo boodboodaysa oo waxaan haystaa bay eridda waxay ku aragtay gabar yar oo ooyeysa, gabar yada la eg, murugaysan. Markaasu wuxuu ku waxay ku tiri, way ka naxday: "Maxaa kugu dhacay?" Markaasay ti: "Aniga waxaan nahay agoon, habaryartii baa la joogaa, inaan ciidaan rabay. Goonada ugu raqiisan waxaa la siiyaa 100, anna wax 50 baan haystaa. Waxaa samey ma garana, inaan ciidaan rabo." Yaasiin maxay samaysay? Goonadii cusbayd ay soo iibsatay siisay oo tiri: "Aniga goonooyin badan baan haystaa, adiga ku ciid." Ma taqaana ya, laakiin maxay u naxariisanaysaa? Gabadha ogoonta oo rajada ah oo aan hooyo aabbe haysan bay u naxariisanaysaa. Aabbaheed markuu arkay oo odaguma aabbaheed ma ku dhihin yaa si ma ku dhihin, iyadaa garatay, soo maaha? Aabbaheed wuu ku farxay markaas, aad iyo aad buu ugu farxay. Markuu ku farxay oo wuxuu ku yidhi: "Aabbe, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggaa samaysay mid ka fiican Ilaahay ha ku siiyo." Dabcan Yaasmiin iyo aabbaheed oo wada faraxsan ayaa guriga kusoo noqday. Maxay ku faraxsan yihiin? Inay caawiyeen gabar miskiin ah bay ku faraxsan yihiin, inay goonada inay ku ciidi lahayd ay siisay gabar agoon ah, si iyaduna u farxdo. Kabacdi marka waxa dhacday, wayba sii Yaasmiin way sii faraxday. Waxay tiri: "Aniga maanta laga bilaabo lacagta yara ay siiso aabe marmar iskuulka markaa aadaya ay siiso oo urursanaaba maba isticmaalayo. Maxaa dhacay? Waxaan rabaa markay ururto markasta inaan agoonta wax ugu soo gado oo kaga farxiyaan rabaa." Maasha Allah, soo ma aragtaano? Taasna maxayna tusinaysaa? Naxariista. Waxaan ka faa'iideynaa Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay camalka, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay yaa garanaya? Waxaan u malinaysa Ilahay wuxuu ugu jecel yahay camalka la sameeyo qof muslim inaad ka farxiso. Qof muslim haddaad ka farxiso, see uga farxin kartaa? Inaad wax siiso. See uga farxin kartaa? Inaad salaan si fiican u salaanto. See uga farxin kartaa? Inaad caawiso, u adeegto, soo ma? Qofka muslimka laga farxiyo waxay wax badan bay keenaysaa. Waxay keenaysaa, haddaan sida kale fiirino, fiiriyo, haddii aa waddadii dhagax ku tuumayso, ka waran baabuurta maraysay? Waxun soo ma? Haddii masalan baabuurta waddada maraya aad ama dadka mara ama caydo ama dhala ku jebiso ama bana guriga gudihiisa aad kasoo tuurto, maxaa kasoo tuuri? Dhagax ama dhalo ama qashin kasoo tuurto, soo ceeb maaha? Ila qofay ku dhici kartaa dhash wax kusoo tuuray ma yaqaan. Ama dad iska hurda aad dirniga dhararag dhagax ugu tuurtid, meel lagaga soo tuuray Carruur yar oo sasaysa, ka war arrintaas ya, ama dad deerka iska dhex fadhiya oo sheekaysanaya, carruurtii aabahood dhagax bam kusoo dhacay, maxay kaga yimid? Soo ku habaari maayaan? Waxaa laga yaaba markaasba in dhib kugu dhacdo, bila kusii qaada inta lagu dhaha eeba kuma sii qaadato, khatar ma. Marka innaga haddaan muslimiin nahay, waxaan rabaa dad akhlaaq leh oo naxariista inaan noqono, inay ina ka muuqato inta aan nooshihiin. Qof lama caayo, waa ceeb caydo. Qof hadal xun laguma dhaho, magacyada xun ha iskugu yeelinina. Qof magacuu jecel yaha loogu yeeraa, soo ma? Waa la is ixtiraamaa, waa la istixgeliyaa, waa la isku naxariistaa. Walaalaha guriga ku wada nool maxaa la rabaa? Midka yar muxuu ixtiraamaya midka weyn, midka weynna muxuu u naxariisanayaa ka yar. Saas la isku ixtiraama. Haddii ay guriga hooya inay ka tagto, maa in la isdilo, maaha in wax la jijibiyo, may, waa in la is ixtiraamo, waa in la is xushmeeyo, soo ma? Baa layna ka rabaa. Weli sheekooyinkeena baan ku jirnaa, sheekooyinkii adeer xikaayaat adeer Cajab, sheekooyinkii adeer Cajab baan ku jirnaa. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa, adeerayaal, qiso kale oo cajiib cajiibaan soo qaadanaynaa. Qofka markuu uu dhinto, qof markuu dhinto, dadku waa labo. Midna markuu dhinto hadal iyo taariikh dadka dhan jecel yihin baa looga sheekeeyaa, soo maaha? Qofna markuu dhinto waa la necab yahayba. Qofkii fiicnaa waa la jeclaanaa, soo maa? Alla qof fiican uu ahaa, saan uu ahaa, soo ma dhahayo. Qofka xunna ilaah baan dhaafiy, waxaas la dhahayaa, soo maaha? Marka waxaa jiray, marka waaba waxaa jiri jiray saddex boqor baa jiri jiray, saddex boqoraa jiri jiray oo mid walba uu meel ka talin jiray oo dawlad uu haystay. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay ku wada ballameen inay isugu yimaadaan. Xaggee isugu imaanayaan? Meel. Waa sheekaysanayaan. Se u sheekaysanayeen u sheekaysanayeen baa waxay ogaadeen in noloshani si kasta qofku uu cumri dheer u helo, si kastoo qofku u weynaado, yowm min alayaam buu dhimanaya. Hadduu dhintona janno ama nolosha dhabta ana waa qofku inuu camal fiican sameeyo suu janno u galo, soo maha? Marka saddexdoodii baa waxay dhaheen, marka si marka hadhow markaa dhimano taariikh fiican uga tagno, hadhow markaa dhimano saan taarikh fiican uga tagno, maxaan samaynaa? Middaa wuxuu yidhi, aniga waxaan samaynayaa in aan waddanka dhan aan ceelal ka qodo, biyaha laga cabo, oo dadka reer baadiyaha ah, xoolaha, xayawaanka, dadka musaafiriinta ah, meel walba ay maraayaan maxaa ku yaalla? Ceel. Yaa qoday? Boqorka, ilaa khayr ha siiyo. Dadka dhan baa ku intifaacay. Kii kale muxuu sameeyey? Kii kale muxuu sameeyey? Isaguna wuxuu dhisay guri weyn buu dhisay. Gurigii wuxuu ka taagay munaaradda masaajidka kale, ma aragta, ayuu sameeyey. Halkaas wuxuu ku xiray marka layr oo dadka musaafiriinta ah ay arkaan meeshaas baadiye, meel cidlaa. Qofka meeshaas dadka baadiyaha maraaya ileen markuu meel dab ka shidan arko, muxuu dareemayaa? In meesha la degan yahay, soo ma? Wuxuu war meesha waa la degan yahay, ku leexo, biyo ka cab, cunto ka cun, dad baa jooga, uu dhahayaa, soo ma? Halkaas marka guriga weyn buu dhisay, wuxuu ka taagay marka leyrkaas si dadka musaafiriinta, dadka soconaya, dadka safar ku jira ay maaragta ay ugu yimaadaan. Oo meeshaas wuxuu ka dhisay meel la seexdo, cunta mar walba iska diyaara, dadku maaragta rabaa socotada ah ee soconaya inuu caawiyo. Marka ba lagu xisaabtamaaba, isagana aad baa loo jeclaada. Kii kale muxuu sameeyey? Wuxuu bilaabay inuu lacag badan ururiyo, dadka uu dulmiyo, dadka uu dilo, uu ku faano inuu yahay qofka ugu lacagta badan bes, dulmi iyo dil iyo dadku dhan inuu dhaco. Hadhowdi markuu dhinto ha loo dhaho ninkii ugu lacagta badnaa wayse loo dhaho. Wax fiican miya? Fiican ma. Hadhow markuu dhintay, dadku u dhawaabaa inta lacagta kala qaybsadeen, waaba la ilaaweysan, wuxuu faa'iida ma jirto. Marka Maxaan rabnaa marka? In aynu caawinta dadka ku weynaano, akhlaaqda wanaagsan aan ku weynaano, si hadhowdii xataa markaan dhimanno waxaa layna ku xasuusanayaa inaan wax fiican samayn jirno ayaa layna ku xasuusanaya. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa oo wada garanaa kulligeen Cumar bn Khadaab. Yaa garanaa Cumar bn Khadaab? Amiiru lmu'miniin, soo ma ahayn? Wuxuu ahaa nin jecel qof walba inuu caawiyo. Habeenkii dadku markay seexdaan, isagoo banaanka usoo baxa, muxuu raadinayaa? Qof meel seexda waayey, qof cunto waayey, qof xanuunsan, qof dhibaataysan uu raadinaya. Magaalada Madiina ku wareega. Isagoo marka waddada maraya uu la socdo gacanyarihiisii uu la socdo, ayuu wuxuu maqlay meel dab ka shidan yahay iyo carruur ooyeysa magaalada shishadeeda banaanka. Wa meeshiiba aaday. Markaas wuxuu islaan baa dab shidaysa, carruurna hareeray ka fadhida oo ooyeysa. Wuxuu ku yidhi, Maxaa carruurta ku dhacay?" Markaas waxay tiri, waxay u ooyayaan gaajo. Oo digsigana maxaa ku jira? Waxba kuma jiraan, biyaa ku jira. Waxay tiri, marka waxaan ka dhigayaa inay cunto aan samaynaya uga dhiga, waa ku sasabaya, sasabaad bay iga tahay, waxaan maaragtay uga dhigayaa inay maaragtay ay cunto noqoto. Markaase waxay ku dartay Cumar, marka isagaa amiir muminiin oo muminiintuna amiir u ah, isaga ilaah, aniga ilaah, isagaa noo ilaah baa noo dhexaniya isaga. Yani halkaasaan ku gajeesanay, isagana ma oga qofkana yaa weeye. Laakiin markaasu wuxuu ku yidhi, oo Cumar muxuu kaa ogyahay isaga ma tiri? Markaasuu tiri, muxuu u noqday dee? Soo isagu ma dhihi anaa waxaan ahay, ha haduusan iga warhayn. Markaasuu soo dhaqaaqay, gurigiisuu yimi, wuxuu bilaabay cunto biyo inuu qaado. Gacanyariisa wuxuu yidhi, kii anaa kuu qaaday may buu yidhi, madaa dembiga iga qaaday isaa qaaday. Islaantii buu tegey, burkii buu mufaajiyey, dabka saaray, isagii afuufaya. Soo ma jeed dabka markuu dimo? Markaasuu maaragtay cuntadii isaga u sameeyey. Waa amiirulmuminiin, waa muslimiinta dhan madaxweynahoodii, amiirkoodii, waa nin waayeeloo de ah. Soo ma aragtaan? Cuntadii u sameeyey. Markuu cuntada u sameeyey ay farxeen iyo qoslaayo ka tegey. Markaasuu yidhi, berri xafiiska amiirulmu'miniin igu imow, halkaasaa iga helaysaa. Subaxdii markii la gaaro islaantii baa timi, mise ninkii maalin xaal u adeegayuu ahaaba waa Cumar bn Khadaab. Markaasay naxday, markaas may buu yidhi. Marka maxaan ka faa'iidaynaa qisadan sidoo kale? In dadka loo naxariisto, qof yar qof weyn ma kala lahaa. Soo ma jeedid? Muslimiinta dhan maxay yihiin? Kuwa dadka u naxariista, kuwa aan dadka dhibin, kuwa aan dadka waxyeelin, bal inay wax taraan mooyaane. Intaas waxaan kusoo gabagabanaynaa xalaqadeennii maanta, barnaamijkeennii sheekooyinkii adeer Cajab. Waan kaga sheekaynaynaa maanta. Maxaan kaga sheekaynaynay? Akhlaaqda qaybteeda naxariista. Maxaan isku ognahay? Inaan kulligeen wada naxariisano. Haye, cod weyn aan ku wada dhahno, waxaan isku ognahay inaan wada naxariisano. Haye, maasha, aad ba umahadsan tihiin. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.